Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda islaamka waan salaamayaa, khaasatan Soomaali weyn. Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay baa weyne waaxide. Soomaali Ilaahay hala jiro. Waan idin salaamayaa axbaabi, meel kasta adduunyada daafeeda ka joogtaan. Ilaahay subxaanahu watacaala masuubooyinka adduunyada iyo kuwa aakhirada intooda muuqatiyo intooda qarsoonba Ilaahay subxaana watacaala haynaga nabadgeliyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa xusnu alkhaatima. Allahuma ini asaluka alxusnu alkhaatima yaa rab alcaalamiin. Axbaabi, meeshan aan iska lugeynayay, waan soo lugeeyey, haddana waxaan isdhahay iska noqo, hal saac oo kale kusii dar. Kabacdina maskaxdayda waxaa kusoo dhacay adduunyadu maanta meeshay marayso. Horta Ilaahay subxaana watacaala adduunyada intaanan meeshay marayso ku horey aan u ducayna dadkeena iyo dalkeena inuu Ilaahay subxaana watacaala u gargaaro, in Ilaahay subxaana watacaala ummadda raxmadda u liso. Ilaahay subxaana watacaala Ilaahay cadho inuuna noo cadhoonin. Wallaahi subxaana Allah, waddanka aan joognay Jarmalka waxaan joogaa malaha hadda sanadkii 11aada ii bilaabmay ii socda. Inta aan joogo sanadkan sanad lamida cimilada ma arkin ay sidan tahay. Calaashan sanad walba sanadka ka dambeeyo sharkiisaa sii badan. Hadda dadkii waddankii joogay Africa waxay ku leeyihiin kulayl iyo dabayl bacaad wadata oo duufaan ah oo sidii meelaha xeebta bacaadkii dadka ku dhici jiray hanfigii oo kale au dadkii ku dhacayo. Dhul aan weligood abaar noqon oon biyuhu ka qalnay, dhulkii biyihii ka qalaleen. Ilaahay subxaana watacaala ummaddiisa raxmadiisa howlisa ha siiyo. Dulmigii baa batay, dunuubtii baa badatay, waa la iswada dulminayaa, ummaddii way khaatimo seegtay. Subxaana Allah, Ilahay khaatimada hana seejin. Ilaahay subxaana watacaala khaatimada wanaagsan hanagu toosiyo. Maskaxda bini aadamku haddii laga ilaaliyo xumaanta waxay u qurux badnaataa sida ubaxaasoo kale. Yaa haddaad taqwadda badsatid, maskaxaadu waxay u qurux badnaanaysaa sida ubaxaasoo kale. Ubaxaasoo ma aragtaan siduu u qurux badan yahay ayay maskaxda bini aadamku haddii taqwadu ay badato, Alle kacabsigu bato, ay maskaxdu u qurux badnaanaysaa. Laakiin waxa aan u jeedaa horta adduunyadu meel xun bay kusoo socotaa. Ilaahay subxaana watacaala adduunyadan kolleyba maalin bay rogmanaysaa. Maalintuu Ilaahay subxaana watacaala ugu talagalay baa inaan adduunyadan qof walba ka tegayaa. Maalin walba qof walba tiisu maalinta isaga noqotay naftu ka baxday yoomal qiyaamo u tahay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay subxaana watacaala noo naxariisto, uu Ilaahay subxaana watacaala carrada aan ku kor soconayno gudaheeda nagu cadaabin. Adduunyadana inta aan joogno Ilaahay subxaana watacaala ummaddiisa ammaanay naga heshaan Ilaahay ka rajaynaynaa bilidni Illaahi baari. Marka adduunyada xaaladdaa maraysa eed arkaysaan, adduunyadii dowladihii waaweynaa isku hub urursanayaan. Ilaahay baa weyne waaxide. Yaa Ilaahay inuu iyaga ka abood weyn yahay iskuma haystaan, laakiin dee mid walba wuxuu leeyahay anaa kaa abood weyn, anaa dhulka ku dhigaya, anaa ku baabi'inaya. Waa la ishoynaya, iga dheh hadal iyo dhammaan. Okay, Soomaaliya inaka marka maxaa inoo kala? Waxaan fiiriyaa marmar geedkan yaree la dhaho TikToka, shaydaan waaye, subxaan Allah. Yaa TikTok haddaad maqli jirtay, waxaan isdhahay waaba magac shaydaanba. Waxaad arkaysaa Soomaalidii oo ku mashquulsan. Haddaad YouTube gasho, wax TikToka laga soo duubay baa kaa horeeya. Haddaad israa TikToka fiiri, waaba shawaadiintii waaweyn oo dhex fadhida. Haddaad israa Facebook fiiri, wixii laga soo ururiyo o dhan baaba lasoo geliyo. Marka innaka dadkeennii dalkoodiina wax uguma filla, diintoodiina wax uguma filla, cibaadadoodiina wax uguma filla. Soomaali maxay ku mashquulsan tahay? Nin iyo naag baa isguursaday, qudbasare isku qabeen, way isfureen, hebel ayaa lasoo qarxiyey, hebel baa lasoo qarxiyey, odaymay macawiisbu ka dhacday, mid baa bilayadoo ka bilaa kastuumaa la keenay. Calaashaan xasbiya Allahu wa nicma alwakiil. Dadkii waxay ilaaween inuu Ilaahay subxaana watacaala calaashaan au inoogu soo dejiyey diintan macaanan haysana inaan xumaanta kaga leexano. Uu rasuulkuna yidhi sala Allahu calayhi wasalam.
Qof walba saacaddii nafta laga qaadayay wixii uu hayay, hadduu khayr ku jiray, khayrkaasaa aakhiro lagu soo saaraya yowma alqiyaama. Hadduu xumaan ku jiray ku foognaa, xumaantaasaa lagu soo saaraya yowma alqiyaama. Ilaahay subxaana watacaala, dunuubteedu way badan tahay. Bini aadan xun baa noo daciifa, intaas dunuub baa naga dhacday. Ilaahay noo naxariisto. Muhiimadeedu waxay tahay, Soomaaliya, Ilaahay subxaana watacaala khaatumada haynoo wanaajiyo. Waxaan aad reerihiina iyo wixii guryaha maxaa u ahaa security-ga inoo ahaa ayaa bannaanka la keenay. Waxaad arkaysaa qof ku dhexaysa inaan neefsadaan rabaa, afkaaba cuncunayaba. Wixii guriga ku qurux badnaa weeyaan waxaas. Inaan neefsadaan rabaa, inaan hadlaan rabaa aad maqlaysaa. Walaal, maxaad u keenaysaa? Ilaahay subxaana watacaala ceebteenna iyo ceebta waalidiinteennaba Allah astura lagu ducaystaa. Taadana asturo, ha noo keenin please. Cidda aad ka sheekaynayso, ama ninku qabo ha ahaado, ama waalidkaaga ha ahaado, ama awlaadaada ha ahaadee, astur. Adduunyadan cid aan ceeb lahayn ma jirto, laakiin Ilaahay subxana watacaala wuxuu ku yidhi ceeb bini aadan marka asturda, Ilaahay taadu asturaya. Marka Allahana asturo, khaatimadana Allaha nagu toosiyo. Gabdhaha Soomaaliyeed ee waa neefsanayaadahaya, walaalayaalow, bannaanka soo wareega, hawada soo qaata, gym taga, soo neefsada, naftiina ku mashquula, fikir la imaada, shaqo abuur samaysta. Neefsiganaad guryihiin waxa dadku calaashaan markay camal waayaan, wallaahi, oo waxay qabtaan garan waayaan, saasay guryaha ugu soo noqonayaan. Markaad dheragto ood maxay daan Ilaahay wuxuu ku siiye aad cunto, wuxuu rababa ha ku ahaadee, meeshaad Ilaahay kaga xamdi naqi lahayd, hawada soo qaadan lahayd, soomi lahayd, Ilaahay qur-aankiisa iyo adduunyadan aad arkaysa khaatumxaday ku socoto aad wanaag ku mashquuli lahayd, haddaad tiraa waa neefsanayaa, keligaan ka dilaacaya, haddaan hadli waayo inaan ceebahayga bannaanka keenaan rabaa, maxaad ka faa'iidaysaa? Waad sheegtay, waad sheegtay, waad sheegtay, bulshadiina wejigabax iyo waa tii ceebaheeda shalay ka sheekaynayseen baa lagu dhahaya iyo siraheeda. Maxaa faa'iidaysaa, walaale? Istag calaa nafsak, please. Ha noo sheegina waxba, ama nin ahaw ama naag ahaw. Ilaahay subxaana watacaala khaatumada wanaagsan ha inoogu toosiyo. Ma raba inuu video inta kasii dheeraado. Almuhiimadeedu waxay tahay, qof walowba intaad ku mashquuli lahayd qof keliyaadana, naftaada ku mashquul, cabsida Rabbi ku mashquul. Carrada aan ku kor soconno, maalintaad gudaheeda gasho ee intii dhowrkii maro eed guri afarta qaydaha ood maxay adaanay aad xaqa ugu lahayd adduunyada lagaaga sii sabootinaya iyo godka 40 mitira maalinta lagu geliyo, halkaa waxaad xisaabta kaaga horeysa iyo waxaad halkaa maalintaas kala kulmi doonta keliya ku mashquulo, ka fikir. Ha ku mashquulin wax kale. Ha ku mashquulin gabadh ninkeeda ay kala tageen awlaad haysata. Ha ku mashquulin gabadh Ilaahay subxaana watacaala ilmo yaroo haysato xanuunsan imtixaan uga dhigay. Laa ilaaha ila Allah, adiga kuumuu siin waayinin, laakiin wuu inagu eegayaa. Marka waan intanaan inagu soo koobayaa fiidiya. Ilaahay subxaana watacaala qalbigeena waxaa laga yaabaa inuu qofuun xumaanaha caynkaasan ka hadlay samaynaya inuu kaga waantoobo. Waa idin salaamayaa Soomaali weyn, Allah idin xifdiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.